Anigu.
Haa, inaad runta noo sheego.
Runta aan ii sheego.
Haa, runta noo sheego.
Haa.
Haye.
Noqotaa?
Haa.
Maxaad noqotaa naada?
Waan noqdaa anigu.
Maxaad noqotaa?
Waan noqdaa.
Libaax baad noqotaa?
May, iminka ma yidhi, iminka qof bilaaadmiya.
Waan ku arkaynaa iminka leene, yacni lacalla baan ku leeyahay, maxaad noqotaa?
Dabcan waa ujeedaa ninkan isaga ah saacado ka hor lasoo qabtay. Intaan ka badan arrintan ma sii daawan karo. Dad libaax isku bedelaya waa mucjiso. Bal adiga maxay kula tahay fikirkaaga? Comment nula wadaag. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya. Islaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow oo subscribe saar si aad si joogto ah igula saaxiib. Sidoo kale muuqaalkan like garay. Qof kastoo muuqaalka daawanaysa waxaa ka codsanaya inuu like saaro. Dabcan like wax weyn maa, barnaamijka idin soo diyaar, waqti idin soo geliyey. Muuqaalka like garay haddaa cusub tahay, nagu soo bir. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, warkii hore war soo dhaaf. Haddaa maqli jirtay dad qor ismaris ah oo habeenkii waraabo iska dhigayo, maalintiina dad caadi ah, haddaba ugu dambeyn nin kamida dadkaasi ayaa la qabtay, isagoo sharaxayo qaabka ee waraabaha iskaga dhigaan, isagoo sharaxayo sababta dadka ay cunayaan, isagoo sharaxaya qaabka ay dadkii waraabaha iskugu bedelaan. Haddaba ninkani waa dadka loo yaqaano juudaanka ee habeenkiina waraabo ah, maalintiina dad caadi ah. Hargeysa lagu qabtay. Haddaba waxaa idinka dhex baxayaa muuqaalka isagoo sharaxayo qaabka ee waraabaha iskaga dhigaan iyo waxa ku sababay. Dabcan Ilaahay markuu fashil rabo meel dheer kaama jire, meel dhow ayuu kaa jiraa. Dabcan ninkan in la qabto waxaa fududeeyeen dadka shacabka ah oo fashilay, maadaama nin caana uu ahaa. Waxaana lagu dareemay in dadka dadka cuna uu yahay. Waxaa la waayey dad badan oo isaga saaxiib la ahaa. Dabadeedna waxaa la arkay raad waraabo ah oo gurigiis toos u tagayo. Haddana waxaa lasii arkay raad qof shacab ah oo soo baxayo. Yacni markii uu raadka waraabaha lahaa oo gurigiisa sii tagayo waxa uu ahaa waraabe, markuu soo baxayana waxa uu ahaa dad caadi ah. Adig kuu taalaa, adi ayay kuu taalaa. Qofkaa la soconaysa iska ilaali, waraabaha la saaxiibin. Qofka aad saaxiib ka dhiganaysid iska ilaali. Dadkii aa maanta waraabo isku bedelayo waa kana isagoo sharaxayo. Habeenkiina waa waraabi, maalintiina waa Maxamed ama Cali waayo, qofaa taqaan waayo saaxiib. Ha qof walba saaxiibka ka dhigan. Muuqaalka bal ila daawada.
Odayguna cilmigan la yidhaha cilmi falaga.
Haa, ayuu yaqaanaa.
Ayuu yaqaanaa.
Waaye.
Kowdhi, waa dadka isbedbela.
Haa, haye.
Kowdhi.
Haye.
Isna libaax buu noqdaa.
Waaye, oo islaantuna libaaxad.
Aday kuu taalaa. Waraaba ogeyna kulaa, isaga libaaxa isku bedelaa, isagana libaaxa isku bedelaa odagaas kale, anina waraaba isku bedelaa. Sheekada waraabe eedeen ma dad libaax isku bedelaya jiro?
Odayguna cilmigan la yidhaha cilmi falaga.
Haa, ayuu yaqaanaa.
Ayuu yaqaanaa.
Waaye.
Kowdhi, waa dadka isbedbela.
Haa, haye.
Kowdhi.
Haye.
Isna libaax buu noqdaa.
Waaye, oo islaantuna libaaxad bay noqotaa.
Haa.
Isla odayguna libaax.
Haa.
Waaye.
Kowdhi, laakiin isagu cilmigu haya, cilmiga.
Waaye.
Cilmiguu barta.
Waaye.
Kowdhi.
Haye.
Cilmiguu barta.
Waaye.
Cilmigan psychologica.
Haa, ayuu bartay.
Ayuu wax ka yaqaanaa.
Waaye, markii libaax noqdaan ma dadkaa cunaa?
Haa. May.
Waxyeelo may geystaan markay libaaxa noqdaan?
Waxaa lagu qaboojiyaa
Haa.
Beerkooda, magaranaysa?
Waaye.
Beerkoodaa marnaanta laga ilaaliya.
Beerkooda.
Haa.
Maxaa laga ilaaliya?
Hadduu beerkoodu madho.
Hadday gaajoodaan.
Hadday gaajoodaan ay
Beerkooda.
8 habeen meel ku xidhnaadaan oo cunto la siin waayo, Libaaxoodaasay ahaanayaan gidiga maalinta.
Waaye. Waaye. Waa libaax bay ahaanayaan.
Xasbunallah. War arrinta arrin khatara waaye. Haddii 8 habeen wax la sii waayo, libaaxoodii ahaanaya ma soo laabanayaan, shacabku ma soo laabanayaan. Arrintan waa arrin sixir ah in wax laga qabtay u baahan tahay. Arrin yar oo la fududeysan karo oo easy ah maaha, sixir caadi ah waxaan oo kaleeto. Isaga waa qaybta waraabaha, kuwo kalaa jiro oo qaybta libaaxyada ah oo libaax isku bedela.
Bay ahaanayaan.
Haa.
Oo cadoo aadi u arkay libaax noqonayaan.
Haa.
Life.
Haa.
Oo waad aragtay aduu?
Anugu marka ku wareeray shaxdooda oo odayga inuu libaax noqday,
Way. Waaye.
Islaantii.
Islaantiina ay aarab noqotay.
Waaye.
Libaaxad.
Ay ayaan ku idhi mala aniga ninka dhow dhow, ninka aniga maa ninka dhow dhow wey. Anigu Somaliland baan iska daweynaya.
Waaye.
Waan ku nasiibsanayaa.
Waaye.
Orda.
Adigu ma waxbaad noqotaa?
Anigu.
Isagii ayaa yaabay, isagoo qaybta waraabaha ku jira ayuu wuxuu arkaa kuwo libaaxyo iska dhigayo. Isagii ayaaba yaabay. Haddaa arki jirta laadir laadir kale ka yaabayo, isagaa waraabo le ciyaalo iska ahay, kuwo libaaxyo arkow.
Anigu.
Haa, inaad runta noo sheego.
Runta aan ii sheego.
Haa, runta noo sheego.
Haa.
Haye.
Noqotaa?
Haa.
Maxaad noqotaa naada?
Waan noqdaa anigu.
Maxaad noqotaa?
Waan noqdaa.
Libaax baad noqotaa?
Maya, imika ma yidhi, imika qof bilaaadmi ah.
Waan ku arkaynaa imika leene, yacni lacalla baan ku leeyahay, maxaad noqotaa?
Waaye, maxaad noqotaa?
Waxba ma noqdo. Waxba ma Wallaahi baan waxba noqon wallahi.
Ilaa runta sheeg, waa tan ku soociye. Macala go' baan ku siino, waxaad noqotid baan kuguma nacayne. Runta noo sheeg dee rag haa.
Adiga inaad runta noo sheeg.
Wuu qarinayaa wuxuu noqdo inuu sheego ma rabiyo, laakiin waa laga keenaa, in laga keenaa rajeyna. Ninka matajiya ka yeelina.
Sheeg, ma been baa? Ceeb baa?
Waaye, haddaba dhegeyso.
Wey.
Warkan mas-uulkaa dhegeyso. Ee saxda ah.
Wey.
Horta dhegeyso.
Aabba joog miyo sicid joog.
Rag.
May.
Rag ma garanaysaa? Rag baa idinkayga silideen jiray. Kowde. Rageenay aan wax iskunay.
Haa, ayaa ku xidhi jiray.
Ayaa xidhi jiray.
Haye.
Dee dabeeto waxaan kula adigu adinkaas iga xidhi jiray.
Dabeete maxaad ismaxay kugu xidhay?
Kowde.
Haye.
Anigan waa lagu jiraa keligeymi.
Maxaa kugu jira?
Kowde.
Haye.
Dee dabeeto waxaan kula adigu adinkaas iga xidhi jireen oo way cagajuleen jireen.
Dabeete maxaa?
Niyow, sheeg waxaa noqotid. Dadka wareysanaya ninkaa ha garaacaan si uu u caddeeyo wuxuu noqdo. Wuu ka jaakirayaa minaa wuxuu isku bedela isaga.
Kowde.
Haye.
Anna marka laiga cadhaysiiyo ayaa libaax noqda.
Libaax.
Ha.
Adeeg kuu taala, isagana qaybta libaaxyada waayo, qaybta libaaxyada ku jiraa. Anaa waxaan dhahay ninkaa waraabahu ku jiraaye, isagana libaaxuu isku bedelaa.
Waa marka laiga cadhaysiiyo qoryaabka ee afaarahayga la galo.
Wey. Ma ado sidaada ma isbedelaysaa?
Haa.
Mise waxbaad isticmaalaysaa?
Gidig iyo galabta.
Hay, kaalay.
Anigoo meel cidlaa busta laygu saaray.
Wey.
Oo meel cidlaa busta lay dhigay.
Wey.
Daba ay soo baxday xitaa.
Daba.
Daba dheer baa ay soo baxday.
Ilaahay baan ku dhaariyay.
Wallaahi billahi.
Wey.
Kumay soo bixine.
Wallaahi billahi.
Oo dabada dheereed libaaxa?
Waa laga jaray.
Yaa kaa jaray?
Inaan naabtimo.
Ayaa kaa jartay?
Haa.
Wey.
Waa sidaa. Kowdha, laakiin intan bini-aadmiga cidna ma daandaansanayo. Cidna wax uma geysanayo. Beritoolin anigoo bini-aadmigaygaasaan dhaafay.
Waan ogahay, heena dhegeyso. Marka lagaa xanaajiyo ma libaax noqota?
Haa.
Markaana dadka ma cuntaa?
May.
Cidna waxba uma geysan.
Cidna waxba ma geysta, haddana marka dambe ma garanaysa.
Markaad
Waa beentiis, dad mucuna kulaha beentiis waay. Libaaxuu isku bedelaa siduu sheegay, qaybta libaaxyada ku jiraa.
Faamigiinan wax noqdo waa imse qofaad ku koobantihin?
Waxa weeyaan
Adiga, aabbaha.
Toddoba hablood.
Iyo
Toddoba hablood kowdhi iyo afar wiil.
Qolomaad?
Ya.
Qolomaad ya?
Anugu Arab.
Arabba.
Xitaa walaalo.
Wallaahi billahi.
Argida arabku way dhaleen sodigii baa.
Arabka hooyadii baa ka dhalay.
Dabcan waa ujeedaa ninkan isaga ah saacado ka hor lasoo qabtay. Intaan ka badan arrintan ma sii daawan karo. Dad libaax isku bedelaya waa mucjiso. Bal adiga maxay kula tahay fikirkaaga? Commentin la wadaag.